Qofku haddaanu xiniyihiisa iyo qofnimadiisa u muuqan, uu isduleeyo, wuu duleysnaanaya. Waarinaadeerayaalow, inabadgeliya un baan leeyahay. Waxay nabadgeliye, inabadgeliya de wax qof bili aadan yidhahdo maaha. Anaa la laboonaya imika, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabadgeliyaad sheegaysa. Haddaan ku talagalo inaan dad caayo, intaan istaarka taagaan saacad walba caaya. Waxay nabadgeliya de marka la xidho jaalka miyaanu ku dhimanayso ka soo bixi maayo.
Dhaweyta ninkaa waa la xiray, waa la soo daayey, waa la soo damiintay, damiin buu ku joogay. Caawana dee tiim Khadar baa u hanjabay, anigu waan daawanayeyba markii meeshii loogu hanjabay waan joogay, walaa xanoo shaqaynaya, shaqada ku jiraan daawanayay. Deetana yaab oo dee anigu lama yaabin waxaan ima cusba. Way socotay labadaas laba. Deetana hoostan saa uga daawanayay, waan isku eega eega eega. Deetana markay marayso, halkee joogtaa? Ya dee Diiriyow, halkee joogtaa? Dee sidiina muraad inaad tiraahdaa bayd halkaa igu kaalay hotel balaasa iyo meelahaasoo kale. Ya baad nimanka soo dhegatay, saan baad soo raacdo. Markaa ku soco, ku soco.
Waryahe, war maaha ninkan, wallaahi ninkan hadhaagiisa la ogaad.
Wallaahi caawa u dambaysaa la eryanayay baan kul tiim Khadar baa eryanayay.
De lama eryan karo, qof qayrkaayo kuma eryan karaba. Saacad anugu maxay yaday imik baan imikaasaan mucaaradi karaa, waxaan doonaan samayn karaa. Haddii lay xidho jeelku dee i cuni maayo, waa laysoo daynayaa. Waxaan doonaan samayn karaa, ciddan doonaan ka dhaansanaya. Waxaweyaan kalsoonideedaan leeyahay, laakiin inaan qof biniaadana kula mida ka calaacasho waa no good weeyaan. Raganimadiisayn ahayn calaacalka midka qaar baaba dhimasho ah iminka, yacnii sidan oo kale de waxa weeyaan inuu tagaba ahayd tolkii dhex tago, idhahdo war icaawiya oo de maxay ahaday xagga dhaqaalahan ka tabaalaysanaya, dee garab istaaga.
Xagga Dhaqaale maaha, xagga dhaqaale maaha. Ninkan iga hadhow buu leeyahay niman kale. Imanka isaga labaa u taalla: inuu iska aamuso in adeer uu shaqadiisa iskaga faafo, iska daayo leefka iyo siyaasadda, iyo inuu maxaafid noqdo oo iyaga u neekiyo. Koley mishaarku siin maayana waan ogayo, dee horey ugu qori laayeen. Iyo inuu in adeer macaarid noqdo, banaanka ha baxo, amba dee dalka dibadda uga yara baxo, amba dee in adeer dee xadhigga ragga waa la xidhi jiray, waa la soo dayn jiray, uu iska dhiiqaysto inaad si toosa waxba kala hambaysan. Ya marka anigu waxaan leeyahay weliba ta kuugu wanaagsan waa inaad toos xukuumadda uga xidhato, inaad dhiiqadeeda aad banaanka keento.
Nabiilo horta
Aakhirana meel la taga leh.
Horta Nabiilo, waxaa la dad dhimanaysana dheerarka la iska duwaayey. Annaga qoladeedan bariga soo ma arkaysid, bilaash baan horta la calaacalaynaa, meelaanu ka calaacalo ma joognaba. Dal ballaadhan baanu haysanaa, dekedaanu haysanaa. Waxa weeyaan haddii aanu tashano isku fillaan karaynaa. Macnaha in annagu wax barina mahayna nala baryaabay ahayd. Waxa weeyaan inaan dhulkayaga ku ekaano, maxay dekedaayaga iska ganacsano. Dowladda maxay heeday markay noo baahato de iyaduna soo
Inaad ilka casabo waa kanoo waa macaaridoo 9 jeer baa la weeraray. Isba caan oo magaranaysa hadii waa la garanayo ka badan 9 jeer inta la weeraray. Markii ugu dambeysay marka xaggii bariiska laga weeraro, yar yarun yar ka qaadanayay baa lagu yiri ka gooya biirka inuu macaarid ku yihi. Markaa Diiriyana maxaad kula yaabay ilka casaaba halkaa maray.
Waar ma ahayn nimankan waxay ahayd bari, nimankan bari waxaan u furaynaa qolal baan u furaynaa. War dal baynu haysanaa, waxaan odhanaa dal baynu haysanaa, dekedaanu haysanaa, calacalka joojiyo, aynu dhulkeena maal gashano, iyada cid walba iyada inoo baahanay. Marmarka qaar calanka Soomaaliya taagni.
Inaadeer, waad ku mahadsan tahay. Waxaan doonayaaba inaynu heshiino, dad wax isku afkarto Ilaahay yaqaana.
Diiriyow imise jeer baa lagu soo muxuu ahaayeen ilka casabo imise jeer baa lagu weeraray ilan kugu dhaashi?
De maxay anigu dee ciiddaasay ka badnayd, laakiin war iska celiyo, afkan xabad ka mariyey. Anigu dee inaan dhinto geeri gobonnimo aan ugu talagalay. Eegata, markii halkii waxba laygaga qaadi waayey ayaa carruurtaydii lasoo weeraro. Inaanaan walaalnoo Yurub joogta oo doqon ah ayaa la ii soo adeegsaday oo maseeraf yar aan ka qaadan jiray oo layidhi ka jar carruurtii iyo asagaba ha bakhtiyaare. Si kale waa laygu soo dhici waayey. Haddaba gartay. Marka reer bari waxaan leeyahay habar sheelada iyo intaa halkaa fadhida habar eristaa kale.
Lagu eryanayana maxay ahayd wax lagugu eryanayay?
Dee waxaa laygu weeraraya odagaa dhukurante, odagaa Ilaahay nacaye aanu shalay dadku godobta aan uga galnay, aanu gudnimada aanu.
Gallay ayaa laygu yeeriyay, maxaad u soo hadal qaatay oo shalay sootay aynu dadkaysanaynay oo raggii gobta ahaa ee madaxda ahaa ee madaxweynayaasha ku dhiiqaysanaynay, kiina ma rasuul baa Ilaahay soo diray? Intaasaan isku haysanaa ilaa iminka yeeriyadaan habeen yidhi dhan baa yeeriyanaysa. Haddaba kartay umana joojiyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Waay. Kaa wuu taageeraa soo laguma lahayn.
Ciddii baxda iyo ciddii mucaaradaba waa la socdaa.
Kaa wuu
Horta dhegeyso yaa
taageeraa
intii wanaagsan taa. Marka maanta anigu inta xun ee mucaaradka iyo intii qori qaadanaysaba diyaar baan, wallah waa la socdaa. Reerkay doona ha noqdaan, ilaahu may yuhuud noqdaan, Israa'iil may noqdaan, ciddii maanta ka soo horjeeda odayga waa taageeraya.
Dadka beri degan inaad iyaga isku dana marka horeysa.
Ilaahu maan ku dhinta haddaan doono, ta ugu horreysa waxaa igu dhacdaba. Haddaba gar laakiin maanta reerka Habaryoonis wax inaga dhexeeya Habaryoonisnimada waan u daayay ciida iyadu dhashay.
Annabi waa
Waay waay. War waan salaamay dhammaantiin meel maadaraya. War horta inantaa liisa siiya, liisay soo dhow.
Waan dhowaa, salaamu calaykum ragga Salaamayaal
In badan bay joogtay. Waan salaamay sii daanaa.
Wareedhe, dee nafba jiri mayso in mar haddii diiriyana la eryanayo, mar haddii diiriyana la eryanayo nafba ma jirtee. Haystaa maxaafadnimo waxba ha tarin. War ina Muraad caawa maa loo tegay Gamiilow? Hudheelkii Balaasan ba la tegay maanta galabta 4tii. Masalan nimankii
Wuu soo dhangadeeyey intii loo dirayba.
Ma Ilaahay baa kugu og, fariid fariid dhalay.
Iyo magaceeda firiyoyadu baan hayaa oo idiin soo diray.
Noo soo dir, luuqa nooga soo dir. Waxaan kuu sheegayaa Nabiilow, ushaa waxaan ahay nima shaqaynayso. Horta dadkii carjuuq dheh yaa hadlay, maxaa la yidhi? Dee saddex nin bay ahaayeen, Nabiil iyo waxay ahaayeen ina Muraad iyo ina Daarood iyo odaygu talabaad. Dee weli maynaan arag dowlad afhayeena waynu aragnay.
Haw inaad ducadiiba habeenkii dhawatana iga aqbalay. Ilaahu habeenkan hayna muraada ha shakeen. Ilaahu banaanka u soo saar habeenkana. Habeen khayr lama helin habeenkaas.
Waxaan kuu sheegayaa
Yaa.
Maxaad ku ducaysay?
Dadkuna aamiin yidhahay, 400 baa aamiin yidhi oo qolka joogay.
Maxaad ku ducaysay?
Baa aamiinta mar keliya raacay. Habeenkaan idhi miyaad ogan ilaahu ina muraad macaarad noqdaa.
Maxaad ku ducaysay?
Liisa.
Allamaan ogeyn in adeero.
Raw 400 baa aamiintiina raaciyo markaas wa iyo wa.
Baryahan mashquul baan soo arag.
Orgigu baroorta ka weyne.
Kuu sheegaya ina Daarood
Walaayada adaa bilaabay.
Iyo Nabiil buu wada haystay odaygu, nin dhanoo gaashaandhiga isaga shaqadiisa halkan dababku iyo xabaduu ka dhacayaan miyuu taga? Xukuumaddu afhayeen ka yahay? Had maynu aragnay nin gaashaandhiga oo shicib la hadla amba siyaasad gala? Baratakoolkan halkee laga keenay? War meeshan waa isla dhiiqaysta la wadaa ilaa caruuraha la caburiyo.
Protokoolku waa buurtii Gacan Libaax, waa Gacan Libaax dee, waa Gacan Libaax taa waxan.
Abuurta ka xishooda, abuurta ka xishooda, buurta ha laga xishooda.
War buurtii baaba buurtii wayba dumiye koox.
Inanta u daaya hadalka ha dhamayso qaata marka Guuleed iyo Cabdicaasiis.
Marka waxa weyn inaade anu waxaan reer Somaliland codeer bu sheegayaa, waa laynaga cadhaysiinayaa dhalinyarteena la doonaya in la idhaa halkan halkaasaa dhaanta. Waa sida imika lahayd calan baanu qaaday. Inta calanku waa kay u jecel yihiin ee laynoo wararka laynoo wadu ka mid yahay. Reer Somaliland waxaan uga digayaa xagga usii socdaan in loo dhaanka loo raro. Waa in la isdifaacaa, dalka la ilaaliyaa, dalka loo sara kacaa, gacmaha la isqabsadaa. Waxan waa koox, reer maaha, qabiil maaha. Kooxdan in gacmo bira la iskaga qabto oo celiyay marya lagaga dhigo weeyaan. Weligeen yaa loo yaacay xaggaasaanu tegayo. Waxaas waxa la doonayo ee lagu kala didinayo dadka. Marka gargaar baan Ilaahay inoo weydiinaya, bal ku socda ninkaas jiidu sii daa.
Waqooyi bari baanu noqonaynaa anagu.
Waaba sii
Waqooyi bari baanu ku darsanaynaaba aabaheeda ala waqooyi bari baanu ku darsanaynaaba.
Aanu dhiibo aanu dhiibo aanu dhiibo
Waqooyi bari baynu nahay saacadda laga bilaabo.
aanu dhiibo.
Bilaabay.
Waay waa laydin soo
Malaayada ayadaa bilaabay.
Aba Guuleedow sii daaba ninkiina muraadi arrimihii.
Horta Nabiila waan idin salaamay dhammaantiin bayna naadeerayaal. Qof walba maqaamkiisa iyo xilliga ku tahan idinku salaamay. Horta dee laba nin habar jeclaa maanta iyo shalay baa isku hejabayo, baashii farahay ka baxday.
Waxaan arkaya Habar Jecladii oo kala xulatay oo kala taageersan xitaa. Somalilandna dee niyow marka runta ka hadalno, hadduu nin mucaaradii hadlo, waa dhaqan xumada iyo asluub xumada xukuumaduhu ay sameeyaan. Wasiirka reer hebel hebelkiisa u jawaaba, waana ceeb xumo oo madax xukuumaddu waxay leedahay afhayeen, afhayeenkuna waa wasiirka warfaafinta. Marka waa qiyam liita oo hanaanka reernimada waxay nagu samaynaysaa, naaqishkaasay noogu sugcaysaa. Waxaa yidhi waa in adeerkaaba hadlo, ina Muraadow ka jawaab ina Muraad.
Video baanan kaa hayaabaa lagu yidhi iyo codad soo qarxinaya.
Wuu meyd garaacay adugu, calaa kulli xaal wuu meyd garaacay. Ifafaadahay leedahay yeesha leedahay maanta waxba yaanu fogabaadsana.
Inuu adaaba ku haystay. Horta waxay igu darnayd mataqaana markay bahashu maraysa uu yidhi markay hablaha dumarkaysa soo dilaan dumar kale ayuu intuu soo xidho diracayo niqaam iyo magaranaysa jilbiib yuu tib soo qaadan jiray wiilashunbuu dumarka ku garaaci jiray. Dee waxaan kuli timahaas qabsan jiray. Adkaata marka halkaa maraysaa, adkaata, adkaata sii daa.
Aroo maaya inaan dhex galay buuri oo dhowr jeer aan dhex galay oo Baashi xalliyey baldaraadara xabuubta hablaha iyagoo isku haysta iyo khudradda. Inanta magaceegu sheegaya heblaaye hebel iyo heblaaye hebel buu ku haystay buuri. Markaa taariikhdu way isqortaa baan leenahay. Wasiir, balaaye aan afka laga furin baa jirtay. Ina Muraad waa rasaasaha dhaca. Wuxuu weliba kelmadaha cajaa'ibkadu isticmaalay mataqaana, Habar Yoonis wasiir kaa dhigi mayso, nin kaa dhigi mayso buuri. Waxaa tahay waanu dhaqaanaa, waa lagu yaqaanaa. Arki haddaad laba xiliyood lay balaasaan fadhiistaa 2 saacadood, 4ta galabnimo ilaa 6da maqrib xaggaasaan fadhiyaa. Waa barii kaalay haddii ciidankaagu hadday xarig wax tarayana, dee intaasoo xarig baan kasoo laysoo xiray oo rag reer Sheekh Isxaaqa laygu aglaayay. Aduu ina yar baad hayday. Marka Soomaalida waxay tahdaa Ilaahayna waa la kala beri ogi, hadalla waa la kala odhan ogi. Marka balaayada afka lagama furo. Idinkaa balaayada bilaabaan leeyahay xamiladii. Marka hortaba waxaad iga daba geysaa ninka kaleed sheegaysa, ninka kaleba, ninkan maalintii shalay hadlay baaye, isaguna Habar Jeclo waad xalayaad leedihiin. Ninkaas ii sheega nabilow, iga dabagey.
La xidhay.
Ha.
Maya, wuxuu ahaa ninkii Diiriya Burcaawiye magaranaysaa tiktokerka.
Ah, oo niman Hargeysa isagu.
Maya, tiim Qadar baa horta maalin dhaweyta waa la yara qabto, deetna waa la damiintay.
Hay.
In horta sheekada aan kuu soo bilaabay, habeenow wax yara salowgay boqolkayga yimo suu ka hadlayo dowladda yara dhaliilay suuniyow, wixii aanu kusoo ballanayna waa ka baydheen, wixii Somaliland ku wada soconayna waa ka baydheen. Markaa xukuumaddu tii aanu sidaa soo dhisnay khasaaraynu ka taaganay.
Hay.
Wixii aanu shalay usoo halganayna walaahi dadkii eed baanu ka galnay. Markaasuu yidhi Muuse iyo beeshaa Subeera walba shalay tore wixii aanu ku lahayn dee qadaf bay haydo, dee wixii aanu soo dhimanayna inaa qalad baaba ahayd aanu gallay. In adeer deetana habeen halkaa ma ka yidhi wixiina lagula ballamay iyo shaqooyinkiina lagula ballamay iyo mashaariicdii iyo wixiina shalayna lahaa waa laydin qorayaa, iska daa wax kaloo buu yidhi. Anagii inan baan wada socono, anagii inantii cidlaanu ka taaganay. Inkastoo malaa inantii markii dambe maba loo yeedhaan u malaynaya. Inantan uu sheegayna waxay ahayd inantii maxay ahayd magaca weyneyd ee maxay ahayd jiraaga hay jiraan Darajo.
Ah, darajo.
Haa. Iyada markii dambe malaha waaba loo yeedhay kowdhi.
Hay.
Laakiinse isagu wuxuu yidhi barbar haatan nimankii $100 200 waaba loo tuuraay weliya bila ka tegi.
Niyow maashi.
Markaa halkaa masaariifta maka yara cawday.
Maxay tuurtaa? Iyadii baa baktiyaysa tani. Iyadii baa baktiyaysa, 200 lama hayso, way duursanaysaa be.
Horta niyow rag baa masaarifa ku qaata anigu ogahay oo xukuumaddu.
Ku gunayso oo Maxamed Cabdi Sheekh ka mid yahay. Walaalkay waa jeclahay, meel baan kusoo wada korray, laakiin waxa weeye walaalkay Maxamed oo kale iyo Teere iyo rag bay ku gunaysaa xukuumad iyo iyagu shakhsiyaad dantooda ka dhex ragtaa. Marka waxa weeye dee intay gaariga wadi karayaan waa siyaasiyiin.
Warheedhe.
Waa
Warheedhe guuley. Ninkii daatana waa loo yeedhay kowdhay sheegan ku waday.
Way horta ma soo
Hargeysa ayaa laga qabtay.
Haye.
Waa la xidhi gaadhay.
Haye.
Markii la xidhayo meeshii la geeyey baa deetana mid baa soo damiintay. Yiri waa ninkaas niyow waa qaldamay, dibna ugu noqon maayo, sii daaya. Wuu iska tegey, Burcuu qabtay.
Haye.
Waxoogaa waa yaraa aamusnaayo, iminku soo hadlay haddana.
Haye.
Dee iminka markuu soo hadlo xukuumaddii dhaliilayna maalin dhaweytuu ka bilaabo maalintii ka hadheeriyanayey lalahaa Maxamed Xaashi baa qabtay Qadar ayuu ka bilaabay. Yiri maalin Maxamed Xaashi shalayba waa ninkii meel walba marayey, maxaa idinka galay inuu xisbi macaarida wadan? Anaguna waanu la shaqaynaynaa, waanu difaacaynaa nin kastoo Habar Jeclo macaarid oo xisbi wataba. Dee tiim Qadar baa markiiba waxaan ku wejiga uu kaga dhigayo. Maalintii dhaweytana wuxuu dee ka yaraa wax ka yara sheegay wasiirkii xaggaa tegay iyo Tiim Khadar oo Baabulaahi hogaaminayo.
Haye.
Tiim Khadar imika dee Baabulaahi baa hogaamiya baa layidhi moogta, hogaamiyaha guud waa Baabulaahi.
Aada weyn.
Tiim Khadar baa deetana ayaa qabtay ninkii oo yidhi waan kusoo qabanaynaa, halkaa joogta sheeg, cararkiisa kaalay, dawaararna waan kuu soo goynay. Isagoo isku dhegeystay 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 caawa ka wdhadii.
Haye.
Waan yaabayba. Dee tiim Qadarna waa tiim halise moogtayo, niman badan baa magaalada uga baxay, ciyaaryaar waa tiim Qadar.
Aada u weyn.
Ya tiimka Qadar niman badan baa magaalada uga baxay oo kamid yihiin muxuu ahaaye ninkii lamadii ciidagalayo, kii yaraa kale Hebel Shiina iyo dhowr baa daadar Jijiga intay ku joogaysay joogaan qaar Xamar.
Haye.
Marka tiim Qadar baa ninkii yeryarayo le ar Hargeysa kaalay.
Haye.
Dee ninkii Baabulaahina tiim Khadar buu ku biiray oo halkaasoo isaga iyo nin kaloo la yidhaahdo nin kaloo isna ciidagalaayo yaraayo Hebel Shiine, magaciisi baan isla liqaya, oo maalin dhaweytana la socday wasiirka u daba socday oo yidhi wasiirka inta ku daba fayshay ee ka dambaysay ayaanu ka midnay.
Way.
Markaa wasiirku waa kii yidhi wax idagalo ka horeeya ma ogola, wixii ugu daba faylay buu yidhi, wixii diidana ee ka horeeyana dee waddanka wuu ka eryanaya.
Way.
Marka anugu qolada ku daba fayshay baan ka mid ahay buu yidhi, bashaariyada iska qaadanaysa.
Way.
Markaa magaciisii waa ilaabay, waa qoslay moogta yaa.
Way. Way.
Marka dee halkaasaynu maraynaa.
Weel adag bay maranaayo horta meel cara hadal lagu leeyaho. Horta dee saldhigyadii iyo ciidamadii baaba waxay noqdeen laamo gooniyo iyagu dadka u yeedha shakhsiyaadku qol hebel baad saarayd. Horta aniga habeen dhaweyd Nabiilo waan idinka warramayaaye, waxaa ila soo hadlay nin ciidano, wuxuu yidhi niyow Khayray Saxaaqe Nabiil laydhaha oo wallahi bay kuu sheegi maayo iyo ninka Liibaan laydhaa ee Soomaali weynkaa buu yidhi, labadiisaa qol habeen iyo maalin waad saarantay, hay waad ka botorisaan, qarandiid baad ka tihi niyow, mucaaradnimada iyo qarannimo diidkaad kala saari laadiin baa. Haddaad doonaysa inaad waraysi la yeesho hay'addan iyo meeshan kuugu imaado, waraysi ii sheeg, waan kula soo hadlaynaa wiil. Waa abaaro habeenkii ugu dambeysay qolkaaga ka degay bay noqonaya ee Liibaan iyo adigii aan saaray afartii iyo barkii.
Tigaagaa lagu yeeri gaadhayba.
Haa, 4:30 habeennimaa laga soo hadlaya, saadaan uga degay qolka ayaa layga soo dhuftay. Marka waxaan kuu sheegayaa dee Muuse Cabdalla aan hayn buu odhan kari waayo, adu xageed joogtaayo. Marka waxaan ku wadiyo dhegeyso, ninkii waan baaray, waan ka daba tegey, waan ka daba tegey, waan ka daba tegey, waa lay wareystay. Waa qolkii sirdoonka lagu yidho, weliba ciidankan leexsan joogo oo waa nin Muuse Cabdalla ah. Anyway, marka waxaa markuu sheegaya haddii dee carjub la leeyahayo inteena social media saaranayo iyo inta kale ka baxsan iyo shacabkii iyo maati.